Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab aad kala socotaan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijku waxaa marti kuwa guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, ahna hadda guddoomiyaha xisbiga Midnimada Shacabka Soomaaliyeed, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UPP. Waxaan wax ka weydiin doonaa xisbigani iyo waxyaabaha uu qabtay inta uu shaqeynayay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow. Kadibna waxaa sharaxaad naga siisaa ujeedka iyo hadafka ka dambeysay in xisbigani aada aas-aastaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xisbigan, Xisbiga Midnimada Shacabka, waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii, bishii ugu dambeysay December. Waxaana loo aasaasay baahidii dadweynaha Soomaaliyeed hayse ee waqtigan ah in laga baxo 4.5 oo loo guuro xisbiyo, si shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii waqtiyadan dambe ay u geysatay 4.5-ka looga baxo. Xisbiga marka dad aqoon-yahano ah, siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo isu yimid ayaa go'aansaday in banaanka loo guurayo xisbiyada ah, baahidaas jirta ah in laga faaidaysto oo xisbi la sameeyo. Saasaana lagu unkay, baahidaasaana keentay.
Muxuu kaga duwan yahay? Sidaan la wada socono, dalka xisbiyo badan baa ka shaqeeya, xisbigeena?
Way jirtaa, xisbiyada hadda diiwaan gashana way badan yihiin, 70 ayay gaarayaan. Koley haddee waqti xisbiyadaas mid walba ahdaaf buu leeyahay, wuxuu leeyahay vision, aragti buu leeyahay, wuxuu leeyahay tiirar uu ku dhisan yahay. Waxaan filahayaa in xisaabta inta badan ay siyaasad ahaan hadda ay u soo loo sameeyey inay looga baxo barnaamijkan 4.5 oo loo baxo barnaamij xisbiyo. Waxaan anagu haddana kaga duwannahay, saan qabo anugu, annaga waxaa xisbigan sameeyey dad Soomaaliyeed oo isu yimid, oo aan isugu imaan hab qabiila ee isugu yimid hab aragti. Marka xisbigu saasuu xisbiyada kaga duwan yahay, saan qabo anugu.
Sidaan la wada socno, xisbiyo badan baa isdiiwaangeliyey oo shahaadadii kumeel gaarka ay siiyeen guddiga doorashooyinka. Marka xisbigiina qayb ma ka yahay mise hadda ayaad filaysaan in shahaadadii aad qaataan?
Maya, shahaadadaas kumeel gaarka waan qaadanay, xisbiyada qaataan ka mid nahay. Liiska waxaan kaga jirnaa nambarka 62aad. Marka horaan u qaadanay shahaadadaas, waana mar horaana diiwaan gelinay xisbiga.
Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka waxay horey u shaaciyeen xisbiga aan lahayn xafiis in ay ka tashanayaan oo aysan xitaa siinaynin shahaado. Bal arrimahaasi sidee u aragtaan?
Waa fiican kolleyba un xisbi markuu samaysmayo waxaa fiican, inkastoo marka hore tallaabo tallaabo ay tahay oo dalkuna hadda inta badan kale xirxiran yahay, laakiin xisbigan markii hore aan diiwaan gelinayna waan u sameynay xafiis wuu leeyahay. Haddana ilaa iyo saddex ilaa afar gobol oo dalka ka mid ah ayaan xisbi ayaan ku leenahay xafiisyo, waana sii wadi doonaa, waxaan gaarsiin doonaa gobollada dalka oo dhan.
Sidaan la wada socno, waddanka Soomaaliya wixii xilligani ka dambeeya wuxuu sii gelayaa doorashooyin. Dalka ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacdo. Marka rajo intee leeg ayaad ka qabtiin xisbigiina inuu ka qayb galo doorashadaas?
Waa su-aal muhiima. Kolley hadda waxaan xisbiga u samaynaba in dalka ay doorasho ka dhacdo, laga baxo nidaamkii 4.5-ka, loo baxo nidaamka axsaabta ayay ahayd. Diyaar baan unahay inaan doorashada ka qayb galno, weliba annaga oo akidi adkeynayna in barnaamijka xataa hadda la isku yar, annagoo cabasho ka yar bixinayna halka aan idhaahdo barnaamijka hadda golaha shacabka uu ogolaaday ee ahaa Waxa isku dabaqan oo 4.5 keena axsaabna in 4.5-ka laga dhex saaro, maadaama dastuurka dalka uusan qabin, oo loo daayo barnaamijkaas in lagu tartamo axsaab.
Adiga ma qabtaa rajada la xiriirta guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka waxa ay shaaciyeen inay ka go-an tahay in doorasho qof iyo cod xilligan ay ka dhacdo Soomaaliya? Adiga ma kuu muuqataa arrinkaas?
Way muuqataa, waayo waxay igu muuqataa ma ahan doorashadu dadka asbaabeynaya inaynan dhici karin. Waxaa ka mid ah waxay leeyihin dalka waa kala yar xirxirnan yahay, xoogaa amniga 100% ma ahan, waa la og yahay. Laakiin waxa weeye saad doonayso haddaad saad ka badan weydaa la yaalaa. Doorashada hadda u dambeysay ahayd doorashada dadbaneyd, 51 qof baa lasoo xulay. Tii ka horreysay hal oday baa seexay. Step by step baa lagu gaari karaa. Hadda meelaha nabaddu ka jirto doorashada waa lagu qaban karaa dalka. Soomaaliyeedna dadka way wada leeyihiin. Halka degmo kasta oo dalka ka mid a dadka Soomaaliyeed wada leeyihiin. Marka inta nabadgelyadu ay ka jirto waa lagu qaban karaa doorasho qof iyo coda.
Hadda adiga waxaad qabtaa in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Sidaan la wada socono, marka laga soo tago xitaa gobollada dalka, magaalada Muqdisho xitaa amnigeeda ma wanaagsana. Qaraxyaa ka dhaco, dilal baa ka dhaco, dhibaatooyin kala duwan baa ka dhaco. Marka sidee doorasho u dhici kartaa marka qof iyo cod?
Waa mahadsan tahay. Way jirtaa oo amniga 100% maahan, laakiin haddana loogama fadhinayo inaan dalka doorasho ka dhicin. Dalka doorashadu waxa weeye waa waajib dastuuriya waaye, waana inay ka dhacdaa sida ay hadda suurtagal u tahay. Guddiga doorashada madaxa bannaana intaasu sanay ka soo shaqeynayaan habka ay doorashada u dhici lahayd, wayna jadwalaysan tahay. Jadwalka haddii la raaco, waxaan qabaa doorashada qof iyo cod inay ka dhici karto waddanka.
Dadka waxay aaminsan yihiin doorashadan inay la mid tahay doorashada uu kusoo baxay madaxweyne Farmaajo. Maxaad ka leedahay?
Madaxweyne Farmaajo waxaa ku doorashada kusoo baxay waxay ahayd baarlamaan baa doortay, baarlamaankana 51 qof baa soo xulay. Annaga hadda ma qabna marka 51-kii qof inay wax soo xulaan. Doorashadii horeo kalena ma noqon doonto tani.
Haddii dhici weyse ka war?
Inay dhici weyso doorasho maba dhici kartaba. Inay dhici weydo doorasho annagu ma qabna inay dhici karto.
Dad badan ayaa sidoo kale waxaa jira dadka hadallada laisla dhex maraya. Waxaa ka mid ah waddanka Soomaaliya waxaa laga helay kiisas badan oo cudurka coronavirus ama COVID-19, dowladdana ay dooneyso in doorashadu ay dib u dhigto oo waqti ay ku darsato kale madaxda dowladda Soomaaliya. Bal arrimahaas ka
Wallaahi horta su-aashaas ayagaa ku ficlan in la weydiiyo madaxda dalka oo inay qabaan inay, laakiin annagu waxaan taagannahay doorasho waa inay dhacdaa. Madaxda dalka hadda joogtaa doorashay ku timid, waa inay ogolaadaan ayaga naftirkooduna doorashada. Marka waa inay dalka doorasho ka dhacdaa.
Waan gartay. Marka xisbigiina oo adiga guddoomiyaha ka tahay, kulamo ma yeeshaa ururada bulshada sidii dalka doorasho ugu dhici lahayd aada ugu dhaadhicin lahayd ula hadli lahayd?
Waxaan wadnaa hadda diiwaangelinta dadka, waan wacyigelinaa garbo. Waxaan leenahay garabka ururka dhalinyarada, garabka ururka haweenka, garbo waxaan leenahay xisbuu leeyahay garbo oo arrimaha bulshada, garbo bulshada, ururada bulshada. Marka si joogtaan dadka uga dhaadhicinaa, dadka Soomaaliyeedna waan barnaa. Waxaa noogu daran dadka waxaa ka dhaadhici lahaa inay dalka doorasho ka dhacdo ama xisbiyada waxa la yidhahda sida doorasho loo geli lahaa. Waayo dadka Soomaalida hadda joogaa laba qaybood bay u badan yihiin. Waa dad waayeela oo doorasho dalka waxaa ugu horreysay 40 sano ka hor. Dadkii marka joogay waa yar yihiinba, inta kale doorasho maysan arkin. Waxaa nagu dhiba marka saan uga dhaadhicin lahayn dadka doorashadii. Jiilalka dambena mabay aaminsan may doorasho dhacayso. Marka waxaan rabnaa inaan waxaan ku jirnaa wacyigelin fara badan, fara badan, fara badan. Insha Allahna waxaan jecelnahay markaas inaan ku guuleysano inaan dadka ka dhaadhicino in doorasho dalka ka dhacdo ay ogolaadaan, madaxduna ay naga ogolaato oo doorasho qof iyo cod ay dhacdo.
Hadalladaada waxaa ka mid ah dadka maba waa la dhacsano in doorasho dhacdo. Dadka sababtu maxay tahay?
Dadka aan la dhacsanayn koley uun bini-aadamku horta isku aragti maaha, laakiin anagu hadda aragtahaan haddaan xisaabtanahay waxaan qabnaa anagu inay doorasho dhacdo. Ciddii kale diidan ee ka soo horjeedaa iyadaa ciladeyn doonta waxay uga soo horjeedo.
Arrimihii cudurka coronavirus haddii aan soo aadno, dowladda Soomaaliya waxay xanibtay qaadkii dalka imaan jiray. Sidoo kale waxaa la xanibay diyaaradihii caalamiga ah ee dalka imaan jiray. Hadda ugu dambeysay oo wasaaradda gaadiidka waxay soo saartay in amar la xiriira in gaadiid diyaaradaha aadaya gobolada dalka in si kumeel gaaraana loo joojiyey. Arrimahaasi oo dhan bal ka waran, sidee kula muuqdaan?
Wallaahi horta barnaamijkan cudurkan Allah naga koriyo. Anoo munaasabadan ka faaidaysanaya ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u sheegayaa waxani waa wax adduunka oo dhan hadda camimay, annaga keliya ma aha. Dadkii adduunka ugu tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo awoodda badnaa dowladii ahaa ayaa xanibila oo xakamayn la. Marka waa masiibo adduunka hadda ku habsatay. Ilahay waxaan ka baryaa horta ummadda Soomaaliyeed ka dulqaado dadka xanimaadaasna. Waxaan qabaa anugu aragti ahaan qabaa dadku inay aqbalaan markaan oo kale in awaamirta la bixinaya ay qaataan, oo ah haddii loo baahdo in guryaha la joogo oon lasoo bixin. Inkastoo dhibaato dhaqaale ay dalka ka jirto oo qofkii hadduu xataa gurigii joogo dhaqaalo gurigii uu wuxuu cuno uga helayaa ay adag tahay inay jirto. Marka haddana saasay tahay, hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa baa layidhi. Waxa aan ku dadaalno inaanu intaanu ku dadaali karno xanuunkaas saan isaga xakamayn lahayn, annagoo ku talagelayna awoodda dalku leeyahay.
Mar haddii waxaas oo dhan dowladda ay xakamaysay, soo culeys kuma noqon karto bulshada Soomaaliyeed? Dad waxaa jira oo gobollada aadi jiray oo howlo badan ka qabsan jiray. Sidoo kale qaadkii dad badan baa ku tiirsanaa oo caruurtooda wax ugu qaban jiray. Soo culeys hadda soo kordhay soo maha?
Horta qaadka markaan ka haddaan qaadka haddaan soo qaado, qaadku waxyaala jiraba dhaqaalo badan oo dalka Soomaaliya uu leeyahay uu dibadda geyn jiray, laakiin dhibaatada way jirtaayo. Waxaa tusaale kuuga ah maskiintii islaanta Soomaaliyeed ee afarta xabe ee cambaha ah ama mooska ah waran intay bacda dhigata saaran jirtay oo ku iibsan jirtay oo halkaa bil ka dayan jirtay, ma hayso hadda maanta. Haddii la yidhahdo gurigaaga ku joog, ma helayso. Marka dhibaata way jirtaa. Dhibaatadaas dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in dadka il gooniya lagu fiirsho. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay inta isxakamayn karaan isxakameeyaan, ayadoo dhibaato dhaqaale ay jirto, oon qirayo inay jiraan dad haddayn maanta soo bixin aan helayn cuntadii maanta ay gurigooda laga cuni lahaa oo subaxii usoo xamaal tegi jiray.
Hadalladaada waxaa ku jiray dadka guryahooda iska joogaan, dadka maxay cunayaan?
Waa taas, waan ka hadlay, waxaan ka hadlay. Horta waxaa la yidhi hadba sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Midda kale, dhibabku waa kala duwan yihiin.
Qofka hadduu gurigiisa iska joogo, qofkii shaqaysan jiray hadduu iska joogo.
Waxaan taas ka codsan lahaa dowladda iyo hay-adaha caalamiga iyo dadka muxsiniinta ee dhaqaalaha haysta ee ganacsiga Soomaaliyeed, dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed aan heli karin dhaqaalaha, in ilgooniya lagu fiirsho xilligaan oo ah xilli kulul, xilligaan oo ah xilli uu cudur faafa waddanka jiro. Waxaan codsan lahaa horta taas in gooniya lagu fiirsho, anoo munaasabadda ka faaidaysanaya. Dadkana 100% hadde kole waxaa heli mayno ah qof walba in gurigiisa raashin loogu geeyo oo dalkeena kama suurta gasho. Telefishinada saan xalay iyo ka arkayay iyo Kenya dhibaatada ka socota hadda ee ah dadkii masaakiinta ahaa ee biil ku raadin jiray lugahooda oo ayagana guryaha ku jooga laleeyahay iyo askartii oo dagaalamaya. Taa laftirkeeda intaan ka faa'iidaysanaa dhacdooyinkaasoo kale oon dhacay, inaanu alternative sameyno, bal wax maaragtay ayaga ka bedelan inaan samayno oon dadkeena xakamayno, isla markaana aan sidaas oo kale xoog loo adeegsan.
Hadda xilligaan makula muuqataa Soomaaliya inay xakameyn karto ama ay la dagaali karto cudurkani? Sidaan la wada socono, dalal badan oo qaar kamid ah wadamada caalamka ayaa xakameyn la oo dad badan u geeriyoodeen, kuwo kale weli la xanuunsanay.
Wallaahi taas horta waxaan ku leeyahay, anu Soomaaliya waxaan usoo joogay waqtiyo badan. Waxaa jirtay waqtiyadii burburka ee hadda Soomaaliya ay ku jirtay ee dowladaha kumeel gaarka ee xataa kuwa ugu tabarta yaraa ay jireen ama aysan dowladba jirin, wax nidaamiya dowlad iyadoon Xamar ka jirin, ayaa cudurka daacuunka Muqdisho ka dhacay, gobollada iyo gobollada u dhow dhow. Haddana dadku way isxakameeyeen ayadoo loo marayo dadka culummada, waxgaradka, aqoon-yahanka, hay-adaha ayaa dadkiina la wacyigeliyey ilaa xadna dadku way isxakameeyeen. Marka horta waxaa fiican awoodda ugu badan la isticmaali karaa waa shacabka. Shacabka waxaan u sheegaynaa, ka codsanaynaa inay ayagu isxakameeyaan, inay ayagu istaakuleeyaan, inay ayagu isku dayaan cudurkaasi ula dagaali lahaayeen.
Qaabkee loola dagaalam karaa?
Waxaa loola dagaalami karaa iyadoo la iswacyigeliyo, iyadoo dhibaatooyinka Kenya la ogaado, iyadoo dalka dibadiisa dadka ka imanaya, waayo cudurkan wuxuu ogyahay wax dibadda nooga imanaya, wax dalkii hadda ka dhalanaya uma eka. Ilaa xad bal horta in dibadda wixii ka imanaya la xanibo, la joojiyo, oo aan ahayn quuto daruuriga, quuto daruurigana laga shaqeeyo nadaafadiisa iyo caafimaadkiisa dadweynaha.
Dad badan baa hadda walwal qaba oo la xiriira wadamo badan oo hadda dadkii guryahooda lagu celinayo, la garaacayo, in Soomaaliya ay ka dhacdo. Taasi ka war.
Hadda taas waan ka hadlay. Waxaan idhi annagoo ka faa'iidaysanaya dhacdooyinka ka dhacay South Africa, Kenya, meelo badan oo Afrika ka mid a dhacdooyin ka dhacay, annagoo ka faa'iidaysanayna aanu Wax ka bedelan dadkaasi waxay sameeyaan aan samayno, oo ah dadku in xoog loo isticmaalo, la uleeyo, la garaaco.
Haddii ay dhacdo ka waran arrintaas?
Wallaahi hadda annaga hadda ulamaba haysane, qoryaan haysana. Haddii la yidhahdo ciidamadu xoog ay isticmaaleen, xabadaa laga yaaba inay dhacaan. Taana annagu waxaan dhihi lahaa, anugu aan kolleyba soo jeedin lahaa, codsan lahaa in dadweynuhuna isxakameeyaan, ciidamaduna ay ogaadaan dadka shacabka ah dadkoodii inay yihiin aabbayaashood, hooyooyinkood, walaalahood, ehelkoodii, oo loo dhibriyo dadka. Dowladdana waxaan ka codsan lahaa inaan gacan bira lagu qaban dadka dhibaataysane, gacan naxariis leh wax loogu qabto.
Arrimahaasi markaan kasoo tallaabno, xiriir intee leeg ama wada shaqeyn intee leeg ayaad leedihiin xisbiyada kale ee dalka jira?
Wallahi xisbiyada waan wada shaqeynaa. Hadda mathal ba xisbiya isbahaysi la yidhahdo, madasha isbahaysiga xisbiyada la yidhahdo waan ku jirnaa. Xisbiyada kale oo dhanna waxaan wada leenahay xiriir inta badan. Kolley un xisbi walba horta siyaasadiisi wixii soo madax bannaan yahay, laakiin xiriir waxaan leenahay wada shaqeynay.
Hay, gobolladoo kale ma ku leedihiin xafiisyo?
Ilaa afar gobol baan ku leenahay.
Hay, gobollada ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Jubbaland, xafiis baan ku leenahay Kismaayo, Shabeelladaas waan ku leenahay, Hiiraan waan ku leenahay, Hirshabelle waan ku leenahay, iyo gobolka Banaadir.
Dhowaan magaalada Garowe shir baa ka dhacay oo looga hadlayay aayaha Puntland. Sidoo kale shirkaasi waxaa lagu eedeeyey oo eedeyn loo soo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkaasi warmurtiyeedkii ka soo baxay, haddii aad la socotiin, sidoo idinkula muuqda?
Wallaahi warbarteedka annaga kolleyba xisbi ka xisbi ahaan waxaanu aragnaa qayb negative iyo qayb positive u lahaa. Dadkaasina kolley aragtida markaas ayagu intay isugu yimaadeen ayago iyo tabashada marka ay qabeen ayay ka hadleen iyo aragtida markaas ay qabeen.
Sidee lagu dhameyn karaa khilaafka dowladda iyo Puntland ka dhexeeya xilligan?
Waxaa lagu dhamayn karaa in la wada hadlo, in arrinta dhulka la wada dhigo, dalka waa la wada leeyahay, in si walaaltinimo wanaag loo wada hadlo.
Haddii ay dhici weyso ka hortaas?
Wala haddii dhici weyso de waxaa weeye dalkii lama kala maarmaayo, mana soconayo.
Oo wada shaqeyntii dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada dhexda ka baxa laisma dhigi karaa?
Kolley hadda qaar way jiraan, maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda dhexe hadda waa khilaafkooda wax la qarin kara ma waa muuqdaa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd in intaa la xaliyo.
Madaxweynaha Puntland sidaan la wada socon Muqdisho ayuu imaanaya, siduu qorshuu yahay ka waran, sidee u aragta shirka sida uu horey ugu sheegay asaguba?
Madaxweynaha Puntland Muqdisho waa magaaladiisii, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalada dowladda federaalka deganeyd, wuu imaan karaa. Kole aragtida uu imaanaya, siyaasaddu watana hadda anagu hadda ma caddayn karno, asagaa wata. Marka anu kole waan soo dhaweynaya inuu Muqdisho yimaado la wada hadlo asaga iyo federaalka.
Oo la wada Oo wada hadal lagu dhameeyo.
Xisbigeena wuu soo dhaweynaya.
Xisbigan aad u soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Idinka kulamo ma la qaadataan madaxda maamul goboleedyada, maadaama xafiisya halkaas aad ku leedihiin, sidii tabashooyinka ay jira loo dhameeyo?
Intii muddo horta oo dhibaatooyinkan cuduradan iyo waxaan soo baxeen, waxaan ku jirnaa annaga naftirkeenu yar stanbay baan ku jirnaa, oo waxaan sidii aan uga hortegi lahayn barnaamijkan iyo saan dadka wacyigelin lahayn yaan hadda ku mashquulsannahay. Laakiin awal waan tegi jirnay, waana kala sheekeysan jirnay.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ayaan isla soo gaarnay, talo, tusaale maxaa jeedinaysaa?
Waxaan jeedin lahaa horta marka hore noo ka faa'iidaysana munaasabaddan, shacabka Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa aafaadkan socda iyo cudurkan hadda aanan dowladihii naga farsamada iyo tiknikada iyo lacagta badnaa ay u maarlan yihiin inuu Ilaahay naga qaado. Taa horta waan Ilahay baan uga baryayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa inay isku talagalaan, Ilaahay isku xiraan, nadaafadana ku dadaalaan, taasoo ah tiir Islaamku wuxuuna faray iyo xadiis rasuulku alayh salatu salaam, addahaaratu shatru aliimaan. Xadiiska annagoo fiirinayna waa inaan annaga hadda 1400 oo sano ka hor baana la yidhi weyse qaatoo faraha gacmaha dhaqda. Marka tii aan qaadano, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iska kaashadaan siday uga hortegi lahaan dhibaatada aafaadka hadda socoto. Waana mahadsantihiin.
Gudahan akhyaaraya, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waxaa igala qayb galay guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda, ahna xilligani guddoomiyaha xisbiga Midnimada Shacabka Soomaaliyeed UPP. Intaan barnaamijkan la mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Dhanka kaaminkadana waxa uu ahaa Cabdilli Muuse Xasan.
Howlaha arlada haddi lagugu.
Ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoy